Horreeyey oo arrimaha gudaha wax maamul oo ku jira magaaladana ma laha, wax amni oo ku jirana ma laha. Annaga cabsi Ilaah baa nagu lehay, biniaadan naguma laha. Wax maamula kama jiraan gobolka Hiiraan, wax ammaan oo ka jira ma jiraan. 5 kilometer lama kara, inta 5 kilometer lama aadi kara. Ammaan baan ku jirnaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa xal adinkoo joog in magaalada wax xabad ay ka dhacaysa 24 saac todoba noocaasaa dhaca. Ammaan maaha, qabiilooyinku isma gudbi karaana. Shirka hadda aan fadhina qabiilooyin reer Hiiraan aan imaan karin, reer Beledweyne aan imaan karin, oo cabsanaa imaan karin. Ammaan maaha. Marka taas qalad weyn oo bini aadan ogola, qaladka weyn adinkaana galay, waana ogtihiin, adinkaana dalka xoogaala ogtihiin, adinkaa ladin doorta, adinkaa wakiilnaga ah. War Ilaah baa ku KTB miya? 6 bilood guddoomiye gobol, 6 bilood kale guddoomiye gobol, 6 bilood guddoomiye gobol, 6 bilood nin guddoomiye gobol muxuu qabanaa? Okay, gobolkan maaliyadaa soo gasho tiro badan, gobolka waa hanti badan waaye. Duwa malyoon iyo difaac soo gasho bil Ilaah soo geliya, shil lama arko, isbitaal lama geeyo, waddo laguma sameeyo, wax lagu sameeyo ma laha, ardaan jirin, wax baan jirin, ammaanaan lagu sugin. Jeebdaday gashaa, jeebdaday gashaa. Ma ka jiro wax la yidhahda garsoor, ma ka jiro asigana. Ninkii yidhaha garsooraa jiro intaa yimaado waa been, kama jiro garsoor. Waxaa loo dacwo tagaa maxkamadda acfaanka iyo degmada iyo maxkamadda gobolkaba. Waxaa loo dacwo Luqjolow iyo Boocaa la tagaa. Haddaa been ka sheego, waa kuwa odayaasha dhaqanka, waa ogtihiin. Markay adinka gobolka kala teen, kama jiro cadaalad meeshan. Iyadana garsoor la aadaa maanta oo wax kala garsoora oo loo tagaa ma jiro. Waa kuwaana odayaasha dhaqanka daan beeshaga tut waxaa la aadaa Luqjolow iyo Booca. Wiilashii yarkaa seebtaan dhahay duwa barduwa waa la kala goynaa. Maxaad xukumaysiin markii sheeg adinka? Yaa xildhibaan u tihiin? Waxaad xildhibaan u tihiin ma laha. Kuwaas soo magacaawday maamul keensteena adinkoo kale waaye. Ma ku jiraan xildhibaan reer Shabeelle Dhexe raalligaada, xildhibaan reerina sheega aniga. Ku magac soo magacaawtayna adinkoo kale waaye. Ninkaas gurigu jifaa 6 bilood sugaa, wuxuu leeyahay 6 bilood miyahaa? Hadhow haddii xilka lagaa qaado meel loo geeya maa jirta? Maya. Wasaaradda arrimaha gudaha maa ku haynaysa? Waa maya. Okay, waxaad cuni laheed ama waxaad isku aruurta ku jira ninkaasaan leeyahay waa aruursanaya waxiis dal wax iska dhaaf. Waxaan dareemaynaa ognahay weliba xildhibaanada reer Hiiraan ninka inta loo soo magacaabo maamulka lacag ka qaataan. Waa dareemaynaa, ayno waa ognahay, wax badanaa jira. Haba afkaa noo macaynina. Waxaana dulmiyey waa xildhibaanadiinna iyo madaxweynihiinna, guddoomiyihiinna baarlamaanka, ku-xigeenadiinna. Adinkaa na dulmiyey. Maalinta qiyaam adinkaan idin haysanaa, adinkaa qiyaam wax idinku weydiinaa. Magaalada dhibaataa ku dhacday, fatahaadaa ku dhacday, dhibaatooyinaa ku dhacday. Kow maaha, saddex jeer ay hadda fatahaad magaaladan soo gashay, adin goobjoog ahaydeen. Markay fatahaad dhacday waa timaadeen. Kuwa mas'uuliyiinta sarena cuntay soo raadsadaanba masaakiintaas kuwa loo keena wax ka raadiyaan. War ma Ilahan ka baqaynaa? Masadaan ka baqaynaa? Ilahan ka baqaynaa? Bini'aadan ka baqayno? No, bini aadan ka baqi mayno, Ilahan ka baqaynaa. Maxaad ka keentaan weli? Saddex jeer ay biibax soo baxday, ummadda ay qaado, dhibaato ku dhacday. Masiibada adiga ka keensaday af Soomaali maaha, masiibada xaq Rabbay ka timid. Waxaa u diyaariseen aabi dowlaad tihiin, Hirshabeellaa sheeganaysiin, reeheenaad tihiin. Dadkan sanadkas maalinkas qaxa maxaa u qabateen? Maxaa u keentay? Sheeg, hal siirtaa ma u keenteen? Sisiyar un baan waxaan u baahanahay, mashaariican u baahanahay biyahaas ummadda in laga badbaadiyo. Halna soo qaada idinkuma jira gadigin maca madaxweynehina. Madaxweyne waa yimaada magaalada guriga waan ka tagaa. Hal maan oday dhaqan uma yeerin. Waa ku haddaa bashaga odayaasha dhaqanka. Hal maan oday dhaqan uma yeerin, cidna lama kulmin, cidna ma qaabilo. Waxban maamul iyo kambalow iyo oday dhaqan iyo hadda xilliga idinka dhamaaday amana samayna, waqti idinka dhamaaday hadda waxaa rabtiin. Marka 2017-kii ma noo imaan, mana shirin. 18-kii ma noo imaan, 19-kii ma, 2020-ka waay. Maxaad inoogu timaadeen xilliga idinka dhamaaday? No hal okay idin kulufto xaraam idinka tahay. Ilaahay anoo kaan dhaafiya ma idinka yeelin kuwaas. Ha inta saartaan ma ogtahay? Okay, aragtida ma helaysiina? No, ma helaysiina, ma idin siinayno, ma idin siinayno. Reer Hiiraan, xildhibaanada reer Shabeelle Dhexe sharaf bay leeyihiin, ayaga madaxweyne ku-xigeenkooda waa sharfan yihiin, sharaf bay leeyihiin. Maalintii ladin aasaasay ninkii guddoomiyaha gobolka aa weli guddoomiye gobolka 4 sano guddoomiye gobol intii wax ku qabta ama lagu cayo ama lagu amaanay waa joogay. Fiiri, hal nin waa keligiis, madaxweynaha ku-xigeenka kelixa golaha sare ku jiro, inta kale waa adinkoo kale, inta kale adinkaa iskale. Madaxweynaha adinka, guddoomiyaha baarlamaanka adinka, labada ku-xigeen adinka. Fiiriya, keligiisaa joogo gobolkiisa soo shaqaysta. Ilaa idinku dhaariyay.
Hal shay Hershabeelle Dhexe hal shay leeyihin, xabadko malaay iyo labadko kale ku dilaan, laakiin ceeb kale ma laha, sharafay leeyihin. Rula ma rabato adiga. Adeeryaalow reer Hiiraanow, xildhibaan reer Hiiraanow, adinkaa dadkaan laaye, adinkaa daayacay, lacagaan abaabulaan samaynay, waa kicinay, lacagtiina Soomaaliya hala qaato, kuwii soo magacaawinaa diiday. Imaqla si fiican, imaqla. Lacagta hala qaata aad leedihiin, kuwii adinka aad soo magacaawdeen oo cashuurta qaadanaan u tagnay, waxaynan ma qaadanayno lacag cashuur ku qaadan lacag Soomaaliya. Ganacsaan dirnay, xamaraan u dirnay, lacagay keeneen. Waxaan rii adinkaa maamulka socodsiiyey lacagtaan. Lacagtan waxay ku socon kartaa markii dowladda ay qaadato. Balbadhiis markii dhegeysiya cashuurta ku qaataan riwaa diideen. Yaa qaadanaa marka? Adinkaa idin weydiinaa. Waa soo magacaabay adinkaa kaasida, adinkaa idin joogaan hadda weli. Annaga maxaa qaban karnaa marka? Odayaal aa u dirtay, odayaal dawla maaha, maamul ma hayaana, maxay qaban karaan? Waxa ma qaban karaan. Alaa kulli xaal, wixii oo hadda idiin gaarin raalli ka ahaada. Waa xanaaqa iga batay. Haddii aan sanad kasta kulmi lahayn ama 6 bilood, intaa ma dhacdeen. Isaaq la'aanta waaye. Waa ka samanaa. Marka meesha ka kaca, gobolkan waa dhintay, gobollada kale waa ka haray. Saan ma anfacaysa Hiiraan, saan ma ahaanayo. Aniga Buunduinaan ku dhashay, 60 sana jiraa, Buunduinaan ku dhashay aniga. Weligay Hiiraan saa ima soo marin. Hiiraan waa loo soo carari jiray, lagama carari jirin. Hiiraan dadka u aqli badaa ka dhashay, Hiiraan dadka u karti badanaa ka dhashay, xataa midabka dadka u qurxana Hiiraan ka dhashay. Maantana wax Hiiraan jooga lama yaqaana. Madaxda Hiiraanta madax la yaqaan waay oo caano la yaqaan waay. Waxaad tihiin annaga ma naqaano, ilaa gacmtanaynaa. Dad fiican ma tihiino aabi. Inta ka soo baxda Soomaaliya Hiiraan waa la yaqaanaa, inta dalka madaxda ka waay. Waryaa, maxaa haynaa maanta marka Ilaah idinku dhaariye? Waxa hayna ma leh. Waxa aan hayna wax kale midna saa un soo dhaama. Odayaasha dhaqanka waxaa tihiin, odayaasha dhaqanka soo ururiya. War inteed ku ogtiin kuwii idin soo doorto idin keeni, intee ku ogeedeen? Waryaa, toban 200 la dilay. Ii sheeg waryaa, ii sheeg intee ku ogeedeen kuwii idin doortay oo kursiga idin geeyey oo idin doortay, inteed ku ogeedeen aabe? Tut waa lalaayay. Maanta maxaa ka nool? Anaga ishan kalaa ka nool oo annagana saa u soconno, soo ma socon karno. Wixii kale waa lalaayay. Nin kastaba ka baq waa isoo dhaqay. Haye, ani misaqay daada anoo joog shaada ma lay qabanayo, wallahi lay qabanayn, waa la dili karaa, bis ilaah dili karaa. Aniga marka wadna ballanaan leenahay, laakiin dadkii idin doortay oo meesha idin geeyey waa lalaayay. Inteed ku ogeeda marka haddaad leedihiin odayaasha hasu tagaana, meel ha fadhiisaan, odayaal dhaqan samaysta. Kuwii hore la dili kuwa kala raacay miya? Ma idinka yeelin, mana fadhiisanayno.